Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidanka difaaca dowladda Puntland oo weerar laba jiha ah ku qaaday talisyadii kooxda Daacish ee lugta Tirciil halka lagu magacaabo, waxayna ay gacanta ku dhigeen ciidamadii halkaa weeraray mid ka mid ah kaydadkii daawada iyo weliba agab kale oo caafimaad ay gacanta ku dhigeen. Cadeymahana waan idinla wadaagi doonaa, halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Si lamid waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidanka oo maanta ku guda jira howlgalka ciribtirka argixisada Daacish waxay gacanta ku dhigeen si lamid ah god ay ku kaadsanaayeen qaraxyo iyo weliba si lamid ah hub casri ah. Barnaamijkeenanu ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya. Like-ta muuqaalka waxay ka caawinaysaa in uu meel sare gaaro, meel fogna uu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtiina, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, aynu ku bilowna, saaxiibayaal, Toga Baalade. Ciidanka difaaca Puntland waxay maanta weerar ay ku qaadeen, weerar aad iyo aada u cuslaa oo laba jiho ah. Weerarkaasi la qaaday laba jiho ayuu markaasi uu ka socday, waxayna ku qaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland talisyada kooxda Daacish ee lugta Tarciil halka lagu magacaabo ay ku lahaayeen. Waxaana ciidanku ay la wareegeen gacan ku-haynta talisyadaasi ay weerarka labada jiha ay ku qaadeen. Sidoo kalena ciidanka difaacu waxay markaasi kooxda Daacish ay ka qabteen mid ka mid ahaa keydadkooda daawada iyo weliba agab caafimaad oo casri ah. Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ku guda jira dhammaadka wejiga afaraad ee howlgalka Hilaac ayaa si dardar leh ku wada duulaanka kooxda Daacish lagaga sifeynayo Toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad. Waxa ayna ciidanku habeen iyo maalinba ay fulinayaan howlgallo qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ee argixisada Daacish ay ku sugan yihiin, si lamid a ciidamada goobo bartilmaameed u ah goobaha tirada yar ee ay ku sugan yihiin kooxda firxadka ee argixisada Daacish ee ay kaga hartay buuraleyda Calmiskaat, ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay beegsanayaan. Sawiro ayaa laga soo qaaday goobtaasi oo muujinayay daawada argixisada Daacish ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka qabsadeen, oo runtii sawirada iyo muuqaalada halkaasi laga soo duubay ay muujinayaan in argixisada Daacish lagala wareegay keydkii daawada oo dhan, oo daawada halkaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta ka qabteen runtii waxay ahaayeen daawooyin aad iyo aad u tiro badan, oo sawirada iyo muuqaalka markaaad aragto, saaxiibayaal, daawadaasi inta ay la eg tahay indhahaga ayaa macallinkuu noqonaya. Marka daawadaasi argixisada Daacish waxay u isticmaali jirtay in dhaawacyada ay ku daaweeyaan, guud ahaan dhanka caafimaadka, howlaha caafimaadka inay u isticmaalaan, in kuwooda ka xanuunsada ay markaasi ku daryeelaan, ayna markaasi ku baxnaaniyaan, kuwooda kasoo dhaawacma, kuwooda sida caadiga u xanuunsada. Adiga cisbitaal caadi ah oo kale ayaa u furnaa. Marka keydkii hubka haddii la qaban jiray, maanta ciidanku waxay qabteen keydkii daawada argixisada Daacish ay ku keydsan jirtay daawooyinka iyo weliba alaabaha kale ee la halmaala ee argixisada Daacish ay halkaa ku keydsato. Daawooyin aad iyo aad u fira badan ayaa halkaa ku keydsanaa. Sida aynu la socno, saaxiib yaal, argixisada Daacish si lamid ah waxay leedahay dhakhaatiir aad iyo aad u tiro badan oo ka howlgala buuraha hoostooda, godadka ay ku leeyihiin Calmiskaata ay si lamid ah ka howlgalaan kuwaasi. Si lamid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland Baaladi halka lagu magacaabo maanta waxay ka sameeyeen howlgallo safeena oo lagu soo afjiray argixisada Daacish, halkaasi oo ay ku keedinayeen qaraxyada. Goobo kale oo qaraxyada ay ku keedin jireen ay si lamid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta qabteen oo ay gacanta iyo lugta intaba ay mariyeen oo ay sifeeyeen. Marka runtii maanta guulo aad waaweyn ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgallo waxay ahaayeen howlgalladii maanta dhacay howlgallo nafurnimo ah, Oo runtii geesinimo leh oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen keydadkaasi, goobo keydad ahaa oo godad ahaa oo argagixisada Daacish qaraxyada ay ku keydin jireen. Si lamid ah keydkii daawada ee argagixisada Daacish sida maanta loo qabtay, weliba daawooyinka maanta laga soo qufay ee godadkaasi ku jiray waad yaabaysaa. Marka runtii waxay ka mid tahay guulaha isdaba joogga ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayaan firxadka argagixisada Daacish, howlgallada joogtada ah, wejiga afaraad oo hadda meel gabagaba ah maraya. Puntland ay leedahay howlgalku waa gabagabo, wejiga afaraadna haatan meeshii u dambeysay ayuu maraya, oo waxaa leeyahay bishan gudaheeda waxaa la rabaa ama Puntland ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba ay soo afjarto howlgalka ka socda buuraha Calmiskaata ee gebagabada ah, meeshii u dambeysayna haatan maraya. Marka argagixisada Daacish dhagartooda ay rabaan ama ay damacsan yihiin inay u dhigaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ay kaga gabanayaan buuraha hoostooda, dhagxaanta ay ka sameysanayaan buuraha hoostooda, waa lasoo afjari doonaa. Si lamid ah howlgallo kale ayaa maanta dhacay oo iyagana ahaa sifeen oo argagixisada Daacish runtii looga sifeynayay buuraha Calmiskaad. Si lamid ah, saaxiib yaal, maanta ciidamo ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo dhanka beelaha ka socday ee furimaha hore lagu ogaa ayaa maanta hub inta ay la soo goosteen waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Howlgal maanta dhacay oo ciidamada booliiska Puntland ay sameeyeen ayna ka sameeyeen Garoowe, raggaas ayaa lagu soo qabtay oo runtii hubkii argagixisada Daacish laga soo furtay ee qaniimada ahaa inta ay la soo goosteen Garoowe la soo galay, kadibna inta laga war helay lagu baxay lana soo qabtay, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay gacanta u galeen. Haddana raggaasi iyo weliba saraakiil kale oo hogaaminaysay way xiran yihiin, xabsiga ayaa loo saxaabay, maxkamad ciidan ayaana lasoo saari doonaa. Waa sida Puntland ay leedahay, maxkamad ciidan ayaa lasoo taagi doonaa maadaama raggaasi hub qaniimo ah oo argagixisada Daacish laga soo furtay ay iyaguna ay soo qaniimisteen oo ay soo xadeen oo xatooyo ahaan ay ku soo xadeen ayna la soo goosteen. Marka ciidamadaasi ama saraakiishaasi ciidamadaasi hogaaminaysay ee horkicisay ee maanta hubka la soo goostay ee Garowe la soo galay, ciidamada difaaca dowladda Puntland inta ay markaasi dabakaceen ay soo qabteen, ugu dambeyn ay ku guuleysteen, Garowe lagu qabtay waana la hayaa. Hubkii ay la soo goosteenna si lamid ah waa la hayaa. Marka ciidamadaasi ciidamo aas abeel ahaan ay ahaayeen sida laleeyahay, ciidamo markii horeba furimaha hore loo geeyey oo la qarameeyey oo dhanka beelaha ka socday ay ahaayeen sida laleeyahay hadda xogta lagu helayo. Iyaga ayaana markaasi markii horeba lagu eedeynayay in dhankaasi waa kuwa ciidamada beelaha ah aysan inta badan rabin inay jihaadaan oo ay dagaalka argagixisada Daacish ay la galaan, balse dantooda ay tahay oo keliya in inta ay furimaha tagaan ay markaasi hubka ay dhacaan, ayna boobaan, xatooyina ay ku kacaan. Marka dhanka kale hubkii maanta dhacay, hubkii maanta ee laga soo furtay ee qarxyada iyo weliba keydkii hubka argagixisada Daacish ay ku lahaayeen toga Baalade, maanta ciidamadu ay qabteen, guulo kale ayuu u yahay ciidamada difaaca dowladda. Si lamid ah kaaga daran keydkii daawada ee argagixisada Daacish ay ku keydsan jireen daawada ee dhagxaanta hoostooda, buuraleyda hoostooda ay ka qoteen, ay ciidanku ay maanta qabteen. Marka waa guul kale oo caaqiba leh oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Si lamid ah, saaxiibayaal, waxaa la arkayay maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland muuqaal ay soo duubeen kuwooda furimaha ku sugan, diyaarado ciidamada difaaca dowladda Puntland u tuuraya sahayda dhanka hawada uga tuuraya, diyaaradahaasi oo sahayda ciidanka, raashinka iyo weliba hubka dhanka hawada ugu soo tuuraya ayaa la arkayay oo ay indhahu qabanayeen, kaamirooyinkuna ay qabanayeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland marka maanta guulo aad u waaweyn ay gaareen runtii oo caaqiba leh oo runtii guul laga sheegan karo. Marka waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Dadka reer Puntland oo howlgalkan sugayey dhammaadkiisa bilowgiisana ogaa baynu u warbixinaynaa hadduu Alla idmo. Waa juuqla aan jimic lahayn, waaqla iyo jaaqla, waa jabal waddaba aan lahayn kuna jillaafeeya. Jar inaad ka duushaa khataroo bahalku sii jiito, jadeer iyo dhir gaagaabanoo mulucu hoos jiifo, Jillab iyo nagaar baa ku yaal, hoosma uu jiro eh. Calmiskaad ninkii joogabaa garan codkaan jeedsho. Jinow iyo dhul aan malab lahayn oon shiniyii joogin. Jar kastoo adeegtaba bar aan nafi jeclaanaynin. Jaajuur sidaa nahay miyaa buurta nala jooji? Jinnigii insiga loo qabay godadka jiijiifay. Jidib baa ku dhacay oo Ilaah jabi buqaadiiye. Jiritaanka nolosheenna yaan cidi ku jeesjeesi. Juuc iyo harraad iyo dhulkoo jeenan laga waayey. Jirka iyo raxmaadkoodda oon jaakad celinaynin. Jaar iyo kob aan daris lahayn oon cidnala joogin. Jirre iyo xanuun iyo qandhaan cidina jeedaalin. Jaja buur ka soo dhacay ayaa furimahan jooga. Ju inay dhahaan ma ay rabaan, waa rag jiir adag. Jirrabkiiyo kulaylkiiyo dhibkiina lagu jaanjaamay. Wax jimsiga naftaannada u daran dhayli la jarmaadnay. Nafsaddiisa ruuxii jeclaa joogi kari waayey. Ninkii jilicsan iyo kii yaraa taliska sii jooge. Ragaan jixinjixiyo dabac lahayn Daacishtii jabiye. Jab kastaba jabbaa quusiya bala u soo joognay. Marka uu jidhkaannagu dhaxan darteed jiriidhacoonayey, annagoo jarcaynayna oo jiifka ladi weynay. Marka ruux salaad jeceli kaco faylka wada joognay. Janan iyo kornay laba dhammaan jeedshe amarkooda. Ji'afkiiyo isgaadhsiinta iyo jiibtu wada yeedhay. Jidiinkaas waxaan marin lahayn jeebka lagu qaaday. Ciidanaan jileec lagu ogayn jaanta wada qaadnay. Jihadiina loo diray durbaba socod ku jawsiinnay. Waxaan buura sii joogno oon taqa jar gaarnaaba. Cuntadii intaan jarannay baan joofka sii gelinnay. Jarka iyo qarkii ay galeen horay u sii jiirnay. Inta jilibka loo dhigay dagaal jiif cabbee xidhannay. Jiib gacmeed waxaan haysaniya saman jigtii yeedhay. Jilib culus kumaan doosahoo wada jamaamuur ah. Ayagoon ku jawrfalin durbaba seergal ugu jiide. Markaan jaaha siinaba baqay jagac ka siiyaane. Sidii jiir bisaday ee heshee qar isku jeexeene. Ayagoo jirrabaan Daacishtii kaga jaqaaq siinay. Jaandheer waxaan tumanno oon jararacaynaaba. Jeexyada waxaan baaranno oon god isku jiidnaaba. Hantigoodu meeshuu ku jiray jaalla soo aragnay. Intayadii halkaas joogtay ee jalaalamlaynaysay. Nin waliba wixii uu jeclaa horay u sii jiiday. Meel dhexe intaan joogsannana jiifsannoo hoyanay. Jilbisiya masjoohaar cartamay aar jilbaha laabtay. Janta wada ordaayoo naflaha wada jibaaxaaya. Adoo jiifa juuq looma dhaho lamana soo jeedsho. Jaaruflaha libaaxuba wuxuu jirayga meeraaba. Marunbuu jargoosmiye helaa jaqanti xoolaade. Jeenyaha wixii uu la hela ma lahan jeedaal eh. Jiiqjiiqle iyo qaydar iyo jeerin qodaxdiisa. Jaamo adag ninkii aan lahayn jiiri kari waayey. Jaallow waxaa taa ka dhigan jiilka aan nahay. Jundullaahi baan nahay bidcada jeedal ku asqeeyey. Inkastoon jihaad adag galnoon dirar ku sii jeednay. Inkastoon jacayl iyo xarraga cidi u soo jeedin. Jirjiroolayaashii ka yimid dalal ajaaniib ah. Jigta gumuca boobaha kuwaan laabta kaga jiidnay. Wakaajayga daadsana maxaa helay jawaajiista? Imisaa jileec iyo wanaag hadalla loo jeedshay. Imisaa ka joogoy la yidhi jabalka buurteenna. Imisaa ha jeexina la yidhi jaalla dahabkeenna. Markii ay jigraareen warkiiyo hadalkii loo jeedshay. Markii ay jareen qoorta niman jooga gurigooda. Sow inay jabaayaan ma garan jaahiladii Daacish. Wax dhanbay jeceel iyo xarrago kibir la joogeene. Wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene. Wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay. Wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majaheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jidhka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan. Ayagoo jarjaran bay kobtii jabadka yaallaane. Mindhajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Geeljiruhu wuu wada jiraa kala jirtaa geela. Jilib iyo Jamaame iyo Baldaya dhowr Jubbada Hoose. Jirdilkiiyo dhibaatada jirtiya shacab la jeedlaayo. Jawhar iyo Shabeellana rag baa jara masaakiinta. Jiilkeenna jiilkiisa jiilku dhali doono. Inay nabad ku joogaan arlada dhan uga soo jeensta. Murtiji hale hawraar jid mara hadal xaqiiq jooga. Jinacaas Ciraaqiya ka yimid Jayna iyo Ruushka. Jadwalkiiyo qorshaha uu wataa weli ma uu jeexin. Calmiskaad wuxuu ugu jirana dhabarjabkeen weeye. Haddii aad isjiijiidataan calafna loo jeedo. Haddii aad ka sii jeensataan cadow dhulkii jooga. Soo jirrida adduunyada ka timid jaanis heli mayso.